Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa i maqashiina u malaynaa. See tihiin? Fiicantihiin? Dadka igu xiran page-kayga, see tihiin? Xaaladda ka warrama, fiican tihiin? Nadiifo back. Xaaladiina ka sheekeeya, maxaa haysiin? Warka keena. Aad baa inii salaamaya. Waqti yar baan haystaa yaa 20 minute. Asxaabay, aad baa inii salaamayaa. Horta waxaan ka codsanayaa inaad maaragtay page-ka like-ta ii saartaan oo iisii faafisaan, YouTube-kaygana soo follow garaysaan. Asxaabta igu xiran, intaasaa idin soo hor fadhiyaaya. Horta YouTube-ka inaa cirka geysaan baan rabaa. YouTube-ka wax badanaan ka bedelayaa insha Allah, waxyaabo badanaan kusoo wadaa oo waraysiyo cajiibaa ka baxay. Soo daawada. Maantadan waraysaa u karkarayaan soo geliyey. Soo horta iisoo daawada YouTube-ka, subscribe-kana ii siiya, halkaasna igala soo xiriira, page-kanna like-ta saara oo sii share gareeya. Intaas waxa weeye waa xayisiintii. Meesha lacag baa lagu bixiyaa xayisiinta, moogta? Anigu meesheeda anaa xayisiisanaya. Marka horta intaas waa codsi aan in leeyahay. YouTube-kayga soo daawada, waraysiyo cajiibaa ka baxaya, barnaamijyahan kusoo wadaa, wax badanaan ka bedelay. Marka halkaa igala soo xiriira, halkaasaa iga helaysiin. Maanta waa idin soo salaama horta asxaabay, inaa idin salaamaan usoo galay. Alxamdulilah, maantay waxaan ku noqday shaqadaydii aan ka maqnaa muddada dheer oo fasaxa ku maqnaa. Ilaahayna nabad buu igu soo ceshay. Waa idin salaamayaa, waa inii hambalyaynayaa asxaabtayda qaaligaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiiyo oo aan dhaho Ilaahay faraj khayr qaba haynii furo dadkii lagu gubay xoolahoodii iyo hantidoodii magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ayaan rabaa halkan inaan wax yar ka dhaho. Waxaan arkay suuqii weynaa ee Siinay oo gubanaya. Waxaan kaloo arkay oo la iisoo diray isagii oo laleeyahay iyagaa iska gubeen. Horta runta markii la sheego, suuqaas weyn sababta loo gubay iyo waxyaabaha maaragtay ka dambeeya wax iska cad waaye. Xog badanna waa ka hayaa, insha Allahu tacaala YouTube-kaygaan kusoo gudbinaya xogtaas. Laakiin waxaan la yaabanahay in dowladdii meesha ka jirta ay noqotay mid iyo dadkii iyo dalkii laqaysa, wax dhibaataynaysa. Waxaan kaloo la sii yaabanahay dadka dowladda sidaa samaynaysa ee dadka iyadu madaxooda u ahayd iyo meeshii iyada miisaanka iyo indhaha u ahayd ee ahayd caasimaddii dadkii ku dhibaataynaysa, meel kale dadka aaminsan inay wax ka qabanayso. Taas waa la yaabanahay. Waxaana ii soo baxday Soomaalidu wanaaggaba inay neceb tahay oo ay ka jeceshahay waxyaabaha maaragtay halalaasaha iyo beenta iyo maaragtay waxyaabaha aan macnaha lahayn inay ka jeceshahay ii soo baxday. Because dowlad hadday wax qabanayso, xaggay wax ka bilowdaa? Meesha ay joogto markaas iyo meesha ay saldhig. Calaykum assalaam, soo dhawaada Cabdicasiis. Iyo meesha iyadoo ay saldhiga u ah bay ka bilowdaa. Caasimaddii bay waxay ka wadaa haddaad diiddo oo adiga hor timaado, waa ku barakicina, waa ku guba, hantidaadaan maaragtay mooraduuga, waa ku mooraduuga, waa mooraduug waxa meeshaa ka dhacay. Xaquna wuu daahaa, ma ogiye ma qarsoomo. Waxa ku dhacay reer Muqdisho, gaar ahaan reer Siinay, waxaan leeyahay Ilaahay waa xaqsoore, Ilaahay waa xaqsoore. Nin walbana maalin buu xoog badan yahay, maalinna wuu xoog yar yahay. Ama adduunka ha lagaaga gooyo, ama meel khatar ah oo wixii lala tagaa ay khatar badan tahay oo aakhiro la dhaho ha lagaaga gooye, Ilaahay waa xaqsoore oo horta xaq maalin buu soo dilaacaya. Maanta nin xoog badan ama awood lihiina berri awood ma laha. Horta reer Muqdisho iyo reer Siinay dhibaatada idinku dhacday meesha ay ka bilaabatay iyo sida ay ku timi wax iska cad waaye. Waa diidmada aad diideen, waa wixii aan arkaynay ee anigu barnaamij baan ka soo sameeyey, YouTube-kayga ku jira oo caddaymihiisa wata arrintaas. Waa wixii aynu arkaynay oo askartii loogu talagalay in ciidankii duurka inay aadaan loogu talagalay, ilmahoodii iyo guryahoodii lagu qixinaya, iyagiina ku qasbay inay waddankii intay kusoo noqdaan baasuukihii cadowga iyo hubkii cadowga lala aadi lahaa ay kaga ilaashadaan qofkii dhammaayo mas-uulka ka ahaa meesha. Dadkaa marka meeshaa ku xoolo beelay oo ku barakacay oo maaragtay dhibaatadu gaartay, waxaan leeyahay Ilaahay horta samir iyo iimaan hayni ka siiyo wixiina ku dhacay. Ilaahayna maaragtay faraj khayr qaba haynii furo.
Ogaadana, maalin unbaa imaanaysa. Maanta haddii la xoog badan yahay, qofka kugu taagsanaya uu xoog badan yahay, qofku maanta isagu isleeyahay awood baad leedahay, maalin baa maalintaada noqonaysa. You never know, galabta miyaa, duhurka miyaa, caawa miyaa? Waktigu waxa weeye wuu isbedelaa, sida harku u wareego iyuu waktigu isu bedelaa. Innagaa bini aadana oona ogeyn inaynu maaragtay waktigu uu isbedelaye. Waktigu wuu isbedelaa. Waxaa laga yaabaa galabta in nasrigu imaado, saaka inaan adigu xaggaaga uu jira nasrigu, galabtana uu kaa wareego. Ma garatay? Marka horta adduunku waa iska sidaa. Waxaa laga yaabaa maanta xoolihiiniyaa la baabi'iyey. Waxa laydinku baabi'iyana wax iska cad waay. Waxayna baabi'inayaan wax cadow inu kusoo duula hadduu yahay. Inkastay kala xanuun badan tahay hawshu oo ay kala khatar badan tahay, oo markii ummad kaleeto oo cadoway kugu soo duusho oo ku baabi'iso oo ku disho oo ku qaxiso, waxa weeye way ka xanuun yar tahay markii mid aadan ka filaynin uu kugu sameeyo. Way ka xanuun yar tahay. Meeshii dowladdii iyo dadkii la rabay inay ummadda hore u wadaan, iyagu ilaaliyaan, kan tabar daran soo qabtaan, dhaqaalaha iyagu kor u wadaan, ay ku xanuujinayso oo iyada ay tahay midda ku baabi'inaysa, way ka xanuun badan tahay. No, aad bay uga xanuun badan tahay. Laakiin haddana waxaa laga yaabaa waxaad khayr moodayso oo shar ku ah baa jira. Shalay markii reer Muqdisho ay iyagoo barwaaqo ku jira aaminsanaayeen Xasan Shiikh oo been u sheegayo, geel 91-kii kusoo qoranayo, horey ay usoo jitaabiyeen inuu fikraddii mid ka fiican iyo wax ka wanaagsan u wado oo ay u sacabtumayeenba, may filaynin inay tan maanta kale dhacayso. Maalintaa haway lahaayeen. Maantana dhibka uu ku samaynayo waxaa laga yaabaa berri inaad ka baxdo, sababtaa shalay meel wanaagsan baad joogtay, adaa iska dumisa. Maantana kii aad u dumisaa ku baabi'inaya. Way kala xanuun badan tahay. Marka horta waxaan leeyahay reer Siinay, Ilaahay haynii dhibdhaam. Wallahi aad baan uga xumaaday in dhaqaalihii iyo waddankii, dadkii iyaga la rabay inay ilaaliyaan laga ilaalinayo, carruurtii laga ilaalinayo, guryihii laga ilaalinayo, hantidii ay baabi'inayaan, iyaga oo ka fiirsanaya dan iyagu ay leeyihiin, oo laga yaababa dantaas uu maanta fiirsanayo qofkaasu inuu galabta gaarayn. Because waxaan marka aad rabto, marka aad maaragtay fiirsanayso, waxaa weeye waa inaad ku guulaysato, waa inaad og tahay inaad ku guulaysanayso, inaad hananayso waxa aad raadinayso. Laakiin waktigu ma kugu simaaya mise ma kugu simaayo waay. Waxaan leeyahay horta aad baan uga xumahay Xasan Sheikh, laakiin ninka hadda ka filaya isaga oo deegaankii iyo dalkii iyo dadkii isaga madaxda u ahaa sidaa u gelaya, dadka ka filaya ee iyagu isu dilaya ee wiilashooda ku baabi'inaya ya ee ka sugaya inuu wax u qabto, aniga kuwaas ayaan la yaabanahay oon leeyahay xaggay ku nool yihiin, maskaxdooduse xaggay jirtaa? Laakiin waqtigaa sheegi doona. Ummaddu sideedaba qofku waxa weeye marka uu runta u jeedo oo uu iska indhatirayo, ma la tusi karo, mana loo sheegi karo, mana lagu hagi karo. War waxaan waa been, runtii baad ka leexanaysaa lama dhigi karo. Laakiin xaqiiqdu markay tusto markaasuu garowsadaa. Reer Muqdisho mar baa loo sheegi jiray, war jooga, war waddankii oo dhan baa lagu socdaa, war idinkoo dhan baa laynii imaanaya, war horaa u socotaan, war hormuud baa tihiin, oo laga leexiyey, iyaguna ay qaateen. Maantana waad arkaysaa waxa dhacay. Kuwa marka weli Xasan iyaguna saa ugu sacabtumaya ee shalay meeshii reer Muqdisho uu Xasan ay ka soo raaceen iyo maanta meesha joogaan aan isbarbar dhigayn, kuwaasna maalinteeda waktigu u sheegi doonaa. Wax waktigu sheego waay. Wax marka qaylo iyo canaan iyo loogu sheegi karo ma aha. Laakiin aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay reer Muqdisho, reer Siinay iyo Muqdisho oo dhan ba dhibka ku socda. Aad baan uga xumahay, sababto waa indhihii Soomaaliya. Ilaa weli caasimad iyadaa inoo ah, weli iyadaynu ku gorgortamaynaa, weli iyadaa naloo yaqaanaa caasimo tahay. Meesha caasimadda ahayd ee adduunkao dhan indhaha ku hayay ee meel walbo aad gashanoo wax xun laga qorayo, way ku taabanaysaa. Waxa dhibaataynaya oo dhibkaa geysanayana kuwii loo dhiibtay ay yihiin, kuwii mas-uuliyadda looga dhigay ay yihiin. Marka horta waxaan leeyahay aad baan uga xumahay dadkaas hantida beelay, dadkaas dhibaatada ku dhacday, dadkaas maaragtayay askartaas duurka intay ku jireen gaajada iyo rafaadka iyo silica ku dagaalamayay, maantana gaaray ilmahoodii meeshii ay bal ugu jireen in laga saaro, haddana wixii meeshii yaraa yaanyada looga soo gadayay iyo sambuuska loogu gadayana laga gubo, iyada oo loo fiirinayo in qof kale berri la siiyo.
Taariikhdu iyadaa isqorta, adduunkuna waaba taariikhba socotaba. Ilaahay baaba noo sheegay adduunkanu waa taariikh. Imise taariikhood baynu haysnaa? Imise adduunka ka soo dhacday? Imise qiso baynu hadda ka sheekaynaa, innagoo aan soo gaarin maalintii Nebi Aadan la abuuray?